Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somaali TV. Qodobo xiise badan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna, waxaana ka mid noqon doona: xagee buu ku dambeeyey mooshinkii laga keenay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kusoo gudbin doonaa warkan. Maxaa kasoo kordhay shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho iyo Axmed Madoobe oo weli caqabad ku ah inuu dhammaado shirka golahan ay u fadhiyaan? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqi culus oo Villa Soomaaliya ka taagan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay dhaqaale fara badan ay ku bixisay faafinta dacaayad ka dhan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale hadalkii kasoo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee ku aadan howlgalka Midowga Afrika oo keenay hadalhayn weyn oo ku aadan ammaanka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena haddii Alla idmo. Hase yeeshee saaxiibayaal, muuqaalkan share gareeya si uu gaaro saaxiibo badan, sidoo kalena nagu soo beer si aad u hesho macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan soo gelino. Aan ku bilaabay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka taagan tahay caqabad xoogan oo sababtay in shirka uu dhammaan waayo. Wararka ayaa sheegaya in weli ay taagan tahay diidmadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hor yimid qorshaha ay isku raaceen madaxda kale ee ah in dalka loo jiheeyo doorasho mideysan oo qof iyo cod ah. Sidoo kale waxaa taagan cabsi laga qabo in mar kale uusan maanta qabsoomin shirka sabab ku aadan go-aanka Axmed Madoobe, maadaama uu weli uusan bedelin mowqifkiisa ku aadan muddo kororsiga ay Villa Soomaaliya ay ku doonayso doorashooyinka qof iyo cod ah. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markan waxa uu noqday fallaago ka aragti duwan madaxda kale, wuxuuna diiday inuu saxiixo qorshaha lagu heshiiyey ee ku saabsan doorashooyinka dalka, isagoo la yimid aragti kale iyo shuruudo. Axmed Madoobe ayaa ka foqi diiday doorasho dadban, isaga oo soo jeediyey in sanadkan dowlad goboleedyada loo madax banneeyo doorashooyinka, maadaama aanay horey lagu heshiin, muddo kororsina uu abuuri karo qalalaaso siyaasadeed. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xujo ka dhigay in arrinta doorashada go-aanka looga gaaro shirka ay goobjoog yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo, si beesha Daarood ay door ugu yeelato miiska go-aanka looga gaarayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobka doorasho qof iyo cod ah oo xambaarsan muddo kororsi hal san ah oo dowlad goboleedyada loo sameynayo waxaa wadata dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ku qancay Guudlaawe, Laftagareen iyo Qoorqoor, sida ay sheegayaan xogtii ugu dambeysay. Balse Axmed Madoobe oo aaminsan in doorasho qof iyo cod ah uu ku bixi karo ayaa arrintan diidan. Maanta oo uu shirkan uu galayo maalintii shanaad, waxaa lagu wadaa in madaxdu ay ka soo saaraan war-saxaafadeed, waxaase weli socda dadaalo lagu qancinayo Axmed Madoobe si heshiiskan uu qeyb ugu ahaado. Balse haddii uu diido, waxaa suuragal ah in waqtiga shirka uu sii dheeraado, maadaama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayaan go-aankaasi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo maanta kusoo laabtay dalka kadib safaro uu uga baxay dibadda ayaa sameeyey dholotus weyn xilli uu ka yaalo mooshin ay ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Fiqi ayaa soo dhoweyn heer sare loogu sameeyey garoonka Aadan Cadde, taas oo u muuqata in uu ku sameynayo bandhig siyaasadeed, maadaama lagu dhagan yahay oo ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay mooshin ka gudbiyeen. Soo dhoweyntiisa oo saf dheer loo galay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano kasoo horjeeda mooshinka laga keenay, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda, danjirayaal, agaasimiyaasha waxaha kala duwan ee wasaaradda, qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah odayaal dhaqameed Soomaaliyeed oo ka qaybgelayay soo dhoweynta loo sameynaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda looguna hadlayay soo laabashada wasiir Fiqi ayaa lagu yiri: soo dhoweynta ayaa daarneyd bogaadinta iyo sidoo kale taageerida wasiirka ee ku aadan guulihii baaxadda lahaa ee uu ka gaaray muddadii uu ku maqnaa socdaalkii shaqo ee xarunta Qaramada Midoobay ee New York, kaas oo intiisa badan lagu faaqidayay difaaca madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo laabashada Fiqi ayaa waxa ay kusoo aaday xilli toddobaadkii hore ay tiri xildhibaano ah ay geeyeen.
Baarlamanka mooshin isaga ka dhan ah, iyada oo eedeemo culusna loo jeediyey. Mooshinkan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in dib weegis lagu sameeyo xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, sida ku cad nuqulka mooshinka ay gudbiyeen xildhibaanadan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Si gaara waxaa wasiirka loogu eedeeyey inuu cunsureeyey shaqadii wasaaradda, islamarkaana uu awood tiriyey wasiir dowlaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka, islamarkaana uu awoodda isku soo koobay isaga oo keliya. Fiqi waxa uu cuuryaamiyey shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isagoo ku amray ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha in aysan saxiixan wax warqadda muddada uu safarka dibadda uu ku maqan yahay, ayaa lagu yiri qoraal ay horey u soo saareen xubnahan gudbiye mooshinka. Waxaa kaloo ay tilmaameen shaqooyinkii laga rabay wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka mid ah in lagu wareejiyey shirkad oo xildhibaanada gudbiye moshinku ay sheegeen in ay isticmaasho shabakadda wasaaradda, taas oo lacag dheerahi ay ku soo rogeen. Bal markana madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay dhaqaalo badan ay ku bixisay faafinta dacaayad ka dhan Axmed Madoobe. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland, Axmed Xasan Xiis, ayaa ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya inay dhaqaalo badan ay ku bixisay sidii dacaayad iyo saxaafad loogu marin lahaa madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Xasan Xiis ayaa soo xigtay qoraal uu sheegay in uu saxaafadda u diray agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabduqaadir Cali Dige, kaasoo wariyaashu sheegay faafinta dacaayado ka dhana madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne, ma waxaa jirta rajo aad weli ka qabto ergooyinka aad soo dirayso in ay xal ka keenaan kala aragtiduwanaanshiyaha jirta, iyadoo agaasimahagii warfaafinta iyo sidoo kale xafiiskaagu ay lacag ku bixinayaan cayda iyo sidoo kale dacaayadda madaxda aad ku casuuntay shirka madasha? Sidaasi waxaa yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland. Si kastaba haatee, madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa diiday aragtida doorashooyinka oo ay Villa Soomaaliya ay u ololeynayso qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo guddi doorasho oo mid ah, halka Axmed Madoobena uu doonayo doorasho u gooni ah. Rajo weyn lagama qabo in mar kale dib la isugu laabto, waxaanay hore u fashilmay iskuday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ku doonayeen inay ku qanciyaan Axmed Madoobe inuu aqbalo in doorasho midaysan ay dalka ka dhacdo. Axmed Madoobe ayaa doonaya in uu qabsado doorasho madax bannaan oo la mid ah midii Jubbaland ka dhacday sanadkii 2019-kii, wuxuuna ka hor yimid qorshaha doorasho midaysan oo ay dowladda federaalku ay saameyn ku leedahay. Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo la hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha howlgalka gabagabada ah ee ATMIS. Wasiirka waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay kala wareegeen howlgalka ATMIS in ka badan 27 xarun oo guud ahaan dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii saddexaad waa uu dhammaaday. Guud ahaan ATMIS in ka badan 27 goobood ayaa lagala wareegay. In intaasi la mid ah ilaa 2024-ka waa la dhammaystirayaa oo ay 3 bilood un ay ka dhiman tahay, kaas oo howlgalka uu ku egyahay dhammaadka sanadkan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay howlgalka cusub ee UNSOM, kaas oo bilaaban doona wixii ka dambeeya sanadkan, isagoo sheegay inay socdaan arrimo farsamo oo lagu dhammaystirayo howlgalkan cusub ee bilaaban doona wixii ka dambeeya bisha Diseembar sanadkan 2024-ka. Wadahadal ku aadan howlgalka cusub ayaa waxaa noo socda aniga iyo Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo hay'adihii kaalmeyn lahaa. Waxa ay dooday ka taagneyd oo sidii aan u taagan tahay dowladda Itoobiya oo hadday ka laabtaan heshiis banaadkii badda Soomaaliya ka mid noqon doonin howlgalkaas oo ay dowlado kale booskaasi ay buuxin doonaan, ayuu intaasi kusii diray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhaqangalka heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, isagoo sheegay in shalay magaalada Istanbul ay kasoo dhaqaaqeen qeyb ka mid ah ciidanka badda Turkiga oo galbinaya markabka baarista shidaalka Soomaaliya. Waxaa farxad inoo ah in heshiiska fulintiisu ay dhaqangelayso, badda Soomaaliyeedna guud ahaan amnigeeda kaalintoodu ay ka geysan doonaan dadka Soomaaliyeed. Howshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaaday ee maalmihii wacnaa waa ay soo socdaan. Qeybta ugu muhiimsan waxay bilaaban doontaa hadduu Alla idmo, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u diyaar garowsan in howlgalka qorshaha cusub wixii ka dambeeya Diseembar 24-ka, kadib marka uu dhammaado howlgalka ATMIS, ay Soomaaliya hadda ay ka harsan tahay wax yar, iyagoo dhanka kalena hadda wada howlgalkii lagu soo afjari lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta RRN Somaali TV. Intaynu warkaan warkiisiya ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.